Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horreysa waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa nicmada uu inagu manaystay. Mar labaad waxaynu ugu mahad celinaynaa goobtan aan joogno oo ka tirsan degmada Laasciidle, oo aynu maanta halkan ku dhagax dhigayno biyogelintii degmada Laasciidle oo inoo jirta ilaa 18 kilomitir. Biyaha xareedda ah ee macaan ee iga dambeeya mitirka waa Ilaahay mahaddii. Waxaan kaloo Ilaahay mahad ugu celinayaa inaan maanta goobjoog nahay, in badanoo halkan ila joogtaana ay markhaati ka tahay inay ahayd maalmo ka hor sannadihii aynu soo dhaafnay ee abaaruhu ay jireen iyo tii doorashadaba, innagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wada soconna inaynu goobtan nimi oo bulshada reer Laasciidle iyo Xagal iyo deegaamada kaleba waxa koowaadee ay codsanayeen in loo sameeyo ay ahayd biyo. Maxaa yeelay biyuhu waa nolosha koowaad sidaaynu garanayno. Wajacalna almaa'a kullu shayin xayan, wax walba biyaha ugu horreeya, waa noloshii koowaad. Inaan aniga oo nool ka jawaabno oo xukuumaddu ay ka jawaabto oo wixii uu madaxweynuhu uu ku ballan qaaday ay fulaan, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda iyo madaxweynuhu hogaaminayona waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan le ugu mahad celinayaa inta dhammaanteed bay iska kaashatay ee ka qayb gashay, oo hay'adda UNICEF, wasaaradda biyaha iyo degmada Berbera oo guddoomiyaha iyo xoghayuhuba runtii ay xil weyn iyo barasaabkuba iska saareen sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxa weeyaan himiladii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeennu qabo intaba in laga jawaabo. Taasi runtii dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Maaha oo keliya Laasciidle, ee waxaa inoo suurto galay inaynu Xagal 8 kilomitir biyaha uga soo jiidno oo shacabkeenna reer Xagaleedna sidaasoo kale ay maanta biyo macaan u cabbeeyaan, lana sii wanaajin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oo insha Allahu ku bushaaraynayaa in degmooyinka kale ee baahida la qaba ee degmooyinkan hoos yimaada ee Ceel Baxay iyo Raarbuul iyo Xididaaliba ay ka mid yihiin, aan rajaynayo dhowaan inaannu sidaasoo kale u dhagax dhigno kuwa ceelal noqda iyo kuwa dhaamam noqda oo baahidii biyuhu iyo ballanqaadkii uu noqdo mid fulay insha Allah bismillahi kariim. Taa intaasaan runtii kaga baxaya. Mashruucani ma aha mashruuc yar, waa mashruuc dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku baxeen. Mashruuca Xagaleedna sidaasoo kale waxa weeyaan lacag badan baa ku baxday, waa loogu talagalay, waa shacabkeennii. Boqolaal sano intii Ilaahay halkan dadka ku abuuray biyaha milixdale baa la cabbayey. Waxaan xoogagaa dhow ugu ahay inay dad badan keliyuhu wax noqdeen oo waxa weeyaan dhakhtarro wax tegi kari waayey iyo waxay kos badan gashay labadaba ay ku noqotay. Waxaan maanta ugu bushaaraynayaa bulshada reer Laasciidle iyo Xagal iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantood inay ka bogsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo biyola'aantii iyo biyihii milixda lahaa iyo cudurradii ay keeni jireen oo caafimaad biyaha xareedda ah ay ku cabbi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan runtii la hadlayaa deegaanka. Waxaan leeyahay halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan buurahani waa kuwa aynu macdanta ka qodayno ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda macdanta ay ku mashquulsan tahay. Waa halkan aynu joogno weeye. Ilaa saddex kambani baa ku jira, Somaliland oo dhan baa soo eegeysa. Halkani waa balliyadii baatroolka iyo naaftada, waa halka Somaliland qorshayaashii 5ta sano la socday ugu badan waxa laga filayo. Hadday halkani tahay buurihii macdanta aynu maanta dhex joogno, hadday tahay balliyadii shiidaalka, hadday noqoto biyihii macaanaa ee xareedda ahaa, miyaanay ahayn mustaqbalka uu aadamuhu hiigsanayo oo weliba la isugu daray gobolkan iyo degmooyinkan la isugu daray? Hadday sidaa tahay, Kow, waxaynu leenahay Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Laba, xukuumadda horuu marisay ee hay-adahan iyo shirkadahan iyo biyahan iyo baatroolkan iyo macdantanba halkan ku soo hogaamisay oo ay hawsheedii tahay baynu uga mahad celinaynaa. Inaynu garannana laynaga doonaya. Taasi waxa weeyaan runtii intaa ummadda ayaan u sheegayaa Somaliland iyo weliba inta deegaanka ah halkan joogta. Intaa kadib waxaan ku darayaa, intaasi waxay u baahan tahay in la ilaashado, nabadgelyay u baahan tahay, soo dhoweyn bay u baahan tahay, ciddii horumar wadoo la hor kaco bay u baahan tahay, ee in la hor joogsado ma baahna. Sidaa daraaddeed, anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya howlwadeennada ay xildhibaanadu ka mid yihiin oo maamulka Berbera uu ka mid yahay iyo maamulka degmooyinkan oo Laasciidle ay hogaaminayso iyo Xagal iyo inta hoos timaada, oo in badan badan runtii qayladhaan in horumarkan la sameeyo ku howlanaa, haddii ay xukuumadduna ka jawaabtay, shacabku waa inuu u hoggaansamo oo hareeraha la qabto. Waxaan ka digayaa inta yar ee ka soo horjeeda horumarka, waxaana runtii digniin kama dambaysa siinayaa inta yar ee ka soo horjeeda horumarka oo mar badan iyo in badan aanu xanaan iyo lexeejeclo ka lahayn in waxa weeyaan la saabaaliyo oo ay nabadgelyada gartaan. Caqligu inuu ku soo dego baan u sheegaya. Hadday sidaa noqon weydo, gacan dawladeed baa lagaga qabanayaa wax oo sidaa shacabka horumarkiisa hawshaa badani ku baxday in yar is hortaagi mayso. Taana waynu isu sheegin. Waxaan kaga baxayaa, hawshaasi waxay u baahan tahay in la ilaashado, in lagu tabco. Nimanka kontraktiga ah ee halkaa ka shaqaynaya muddo dheer bay buuraha inay ka ridaan ku qaadanaysaa. Xoolaha inaa u keentaan baa laydinka doonaya, xoolaha inaa u listaan baa laydinka doonaya, inaa sooriyeysaan baa laydinka doonaya, inaa amnigooda ilaalisaan baa laydinka doonaya, inay idin weheshadaan baa laydinka doonaya. Haddaa ku daraysaan contribution baa laydinka doonaya. Taana waxa weeye runtii intaasaan ka odhanayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta halkan maxaa dhahay joogta, wasaaradda biyaha oo wasiirkeedii maanta uu iman lahaa, laakiin uu runtii howlo badan oo qaran oo kale uu ku mashquulsanaa. Waan u mahad celinayaa agaasimihiisa iyo dhammaanba howlwadeennadiisa, agaasimaha waxa weeyaan degmada isuduwaha oo runtii isaguna nin aad iyo aad u howlkara, iyo dhammaanba taliyaha qaybta, mas-uuliyiinta halkan joogta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa oo iyaga laftoodu qayb libaax ka qaata runtii horumarinka qarankan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad idigu xigtid haddaba
Warqadana ma
Haa. Dhunta ninka. Dhunta weyna wada. Dhunta wada. Hay'adda Hargeysa ka baxaysaa.
Ku dhuftaa kataanka.
Taagan dhunta baa ku saaran. Waa ka yar baa hayo.
Yar weynaada. Soo.